الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayay, waa mar kale iyo barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsi ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa maadadeena Carabiga, ardayay, saddexaad ee dugsiga hoose, qaybtiisa ama wuxdadiisa afraad, cashirkiisa afraad, cutubka afraad ama wuxdada afraad, cashirkiisa afraad. Waxaynu hore usoo qaadanay saddexdii cashir ee ka horreysay, ee midi ahaa ciid, kii kan ku ciid buu ahaa kii saddexaad. Labaad wuxuu ahaa nashiidadii la odhan jiray nashiidu bilaadi. Saddexaadna wuxuu ahaa cashirkii la baxay alxayawaanaat alaliifa walmuftarisa ayuu inoo ahaa. Waxaan gelaynaa marka cashirkeennii ayaynu gelaynaa, cashirkeennii ayaan halkan ka gelaynaa. La socod wanaagsan, la socod wanaagsan. Waa nashiido sidaynu hore isugu ogeynba. Nashiidadu xeer gooni ah ayay leedahay, waxay u baahan tahay in la xifdiyo. Annaga waxaa iga baahan tihiin inaan ku celceliyo oon laba iyo saddex jeer ku celiyo, sharxo, si aad si fiican ugu xifdidaan. Idinkuna waxaa laidinka rabaa inaad soo xifdidaan. La socod wanaagsan. Marka waata nashiidadii. خرجت يوم العيد بملبس الجديد، أدعو لكم إخواني بأحسن الأماني، هيا بنا لنذهب ثم جميعا نلعب، فيومنا جميل وكلنا نقول نحن نحب العيد، نحب أن يعود، فكله جمال يحبه الأطفال. Mar labaad ayaynu ku celinaynaa si aynu u xifdino. La socod wanaagsan. Haddana waan ku celinaynaa, dhegeysta si fiican, dhegihiina u fura ardayay. Waan ku celinaynaa mar labaad, la socod wanaagsan. خرجت يوم العيد بملبس الجديد، أدعو لكم إخواني بأحسن الأماني، هيا بنا لنذهب ثم جميعا نلعب، فيومنا جميل وكلنا نقول نحن نحب العيد، نحب أن يعود، فكله جمال يحبه الأطفال. Waayahay, haddana waan sharxaynaa, si fiican ula socda. Kharajtu, waan baxayaa buu idhi, yowma alciidi, maalinta ciidda ayaan baxayaa buuhi wiilkan, bimalbasi aljadiid, dhar cusub anigoo qaba aya, bimalbasi jadiid, dhar cusub anigoo qaba ayaan baxayaa buuhi. Adcuu lakum, waxaan u yeedhayaa ama u ducaynayaa, ikhwaanii, walaalahay ayaan u ducaynayaa. Maxaan ugu ducaynayaa? Biaxsani alamaani, ididiilo ama nabadgelyo midda ugu wanaagsan ayaan ugu ducaynayaa buuhi. Saas ayaan ugu ducaynayaa. Hayaa binaa, ina keena ayuu yidhi, linadhab, aan aadne, jamiican, linadhab, waan baxaynaa ama waan aadaynaa, uma intaa kadib, jamiican, dhammaanteen, nalcab, waan ciyaaraynaa. Waan baxaynaa, ina keena aan baxno, kadibna dhammaanteen waan ciyaaraynaa. Fa yowmunaa, maalinteennu, jamiilun, waa mid wanaagsan ayuu yidhi wiilkaani. Maalinteennu waa maalin wanaagsan maadaamay maalin ciida tahay. Waayahay, wa kullunaa, dhammaanteen, naquulu, waxaan leenahay, dhammaanteen waxaan leenahay, naxnu nuxibu alciid, innagu ama annagu ciidda waan jecelnahay. Saasaan wada dhahaynaa buuhi, saas ayaanu wada leenahay. Nuxibu, waxaan jecelnahay, an yacuuda, inay soo laalaabato maalinta ciiddu, oo maalin ciiddu ay soo noqoto ayaan jecelnahay. Macnaha ducaa ku jirta oo in qofkii cimrigiisu dheeraado. Ciiddu maanta berri beri dambe ciidu noqon mayse, inuu qofku noolaado oo ciidda gaadho, ta kala gaadho, ta kala gaadho, saasaa meesha kugu jirta. Fa kulluhu, yowma alciidi baa loola jeedaa, jamaalun weeye, jamaalun. Ciidda maalin dhammaanteed waa wanaag, way wanaagsan tahay. Yuxibuhu aladfaalu, carruurtuna way jeceshahay maalinta ciidda, kulligood way wada jecel yihiin. Waayahay, intaas haddaynu kaga gudubno macnihiisii, haddana mar labaad ama mar saddexaad ayaynu ku celinaynaa sidii caadada ahaydba cashirkeennii, nashiidadeennii ayaynu mar saddexaad ku celinaynaa sidii caadadaynoo ahaydba. La socod wanaagsan ardayay. خرجت يوم العيد بملبس الجديد، أدعو لكم إخواني بأحسن الأماني، هيا بنا لنذهب ثم جميعا نلعب، فيومنا جميل وكلنا نقول.
Naxnu nuxibu alciida, nuxibu an yacuuda, fakulluhu jamaalun yuxibuhu aladfaal. Waxaa ka muuqda halkan hortaada ardaygii oo dharkii iskuulka qaba oo labisan oo mikrofoonka ku haya oo nashiidadii qaadaya. Waad u jeedaan siduu u taagan yahay, dharkiisii buu qabaa, mikrofoonkii u haystaa, heestii ayuu qaadayaa. Intaas haddaynu kaga gudubno ardayay nashiidadii iyo fasirkeedii iyo sharaxaadeedii iyo ku celcelinteedii, haddana waxaynu gudagelaynaa tadriibkii koowaad ee ay iska lahayd nashiidadaasi. Kow, maxay tahay tadriibkaasi? Aktubu, waan qori, aljumlatayn laatiyatayni, labadan jumle ee soo socda, kitaabatan saxiixa, kitaab qoraal saxiixa oo sax oon khalad lahayn ayaan ku qorayaa. Maxay yihiin marka jumlooyinku? Jumlada koowaad maxay tahay? Al atfaalu, carruurtu, yuxibuuna, waxay jecel yihiin, alciida, maalinta ciiday jecel yihiin, wayalcabuuna fiihi, wayna ciyaaraan. Maalintaas carruurtu way jecel yihiin, wayna ciyaaraan. Laba, almaxallaatu tijaariya, goobaha ganacsigu, mashquulatun, waa mid mashquul ku ah, fil acyaadi, ciidaha ayay mashquul ku yihiin. Macnaha dharkii baa laga gadanayaa, waxbaa laga gadanayaa. Goobaha ganacsigu mashquul ayay ku yihiin fil ciidi, maalinta ciidda mashquul ayay yihiin, ciid darteed bay mashquul la yihiin. Hagaag, haddana waxaanu gelaynaa arday tadriibkii labaad oo far qurxin ah. Aktubu, waan qorayaa, fii daftarii bikhadin jamiilin ayaan ku qorayaa, sabca maraatin. Maxaan leeyahay? Naxnu, annagu, nazuuru, waxaan booqanaynaa, aqaaribanaa wa asdiqaa'anaa fi lciidi, qaraabadeenna iyo saaxiibadeen ayaan booqanaynaa maalinta ciidda. Marka ardayay, waxaa la iska rabaa ama kulligan laynaga rabaa nashiidadan ciidda waynu naqaanaa, carruur haddaynu nahay ama dhallinyaro nahay, ciiddu muhiimadda ay noo leedahay iyo saynu u jecelnahay waynu naqaanaa. Marka ciidda, nashiidada ciiddu nashiidooyin kale si ka badan in loo xifdiyo oo siday tahay loo xifdiyo, sida loo jecel yahay maalinta ciidda loo jeclaado nashiidadeeda, oo maalin kasta oo la weydiiyo arday kastoo la weydiiyo la nashiidada ka jawaab, uu sida faatixadii oo kale uga baxo, oon la arkin arday ku ma aqaana yidhaahda. Waxaan rajaynayaa qof kastoo inaga nagamida, iska daa galaaskeenне, qof kastoo u yaqaano oo ama xaafadiisa ama dariskiisa ama saaxiibadiia inuu xifdisiin doono, sida faatixadoo kale u xifdisiin doono, oo berri uusan odhan doonin isaga iska daayay, dhammaantii dad kale u wada xifdisiin doono. Marka cashirkeenna intaas uu koog yahay. Intaan midkan mid lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.